Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-keyga Nalka Official. Asxaabta qaaliga, maanta meesha waxaan usoo galay kole maalmihii hore aan soo geli jiray, maanta iga xun waaye. Waxaan aad uga xumahay walaalkeyga oo runtii xaggayga qaaliga ah, Maxamed Buskud, wax ku dhacay iyo walaalkeyga Lii Hebe, sababtoo ah inay waayaan YouTubadooda oo 80,000 u dhawaaya subscribe labadoodba. Wallahi eeda uga xumahay, eeda uga xumahay, eeda uga xumahay. Marka Maxamed Buskud waxaan isla ahayn reer Snapchat, marka Snapchat isla soo jabhadeene. Marka wallahi YouTube-kan haddana inaan, maxay ahayd, Maxamed Buskud YouTuber noqdo waa ku faraxsanahay si kala ilaab. Anigana xagga YouTube-ka uu soo beeray aniga isku faraxsanahay, laakiin waxaan kasii xumaaday Maxamed Buskud oo YouTube-kiisii hawada ka baxay. Wallahi Maxamed Buskud waa aniga shaqsi aan jeclahay, shaqsi qof waxbaa dadnimadiisa aan jeclahay, wax kalena kuma taageerin. Waxyaalaha aan ku taageero waxaa kamid ah waa qof markasta jecel inuu ka hadlo runta runta, iyo qof jecel mar walba inuu gabdhaha u hiiliyo. Gabdha jecel maiga, gabdha jecel maiga ah, laakiin biniya waa qof markasta dumarka runta u sheego, macnaa wixii qaldan, wixii saxan. Marka wallahi adaa uga xumaaday walaalkay wax ku dhacay, Lii Heeba sidoo kale wax ku dhacay. Haddana waxaan ni dhahayaa intaasoo subscribe shalay Soomaaliya ni gaarsiisay, haddana Soomaaliya ni gaarsiinaysa, anaga dhanaa ni gaarsiineyno, garbiinaan taaganahay walaalahe. Niyadiina yaysa jabin, waaye dadkii ugu horey dhibkaas ku dhacay ma tihiin. Baryahan YouTubada waxaan ku dhibka wuu kusoo laalaabtay, wuu kusoo laalaabtay. Waxaan rajeynaya dhibkaas in loo helo xal fiican, dhibkaas oo naga yaraado, siduu mar dambe uu noogu soo noqonin. Kale see ahaataba, Maxamed Buskud, Lii Hebe, inta kaleo dhibkaas ku dhacayo dhanba waxaan leeyahay walaalahay, dhibka niigu dhacay adaa uga xumahay. Wallahi ma jeclayn inuu niigu dhaco dhibkaaseete, eedaa uga xumahay. Maxamed Buskudna waxaan ku iri channelkiisa waan ku xirnaa, waan daawo jiray mar walbo. Run sheeg, xaqiiq sheeg, walaalkii wax kugu dhac, wallahi sorry, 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 ku dareemi karaa. Haddana waxaa tahay nin aad adag oo shalayba nolosha hoosa kasoo bilaabtay, nolol dhan hoosa laga bilaabay maho, dhib male. Haddana waxaan ku rajeynaaba shalay adig waxa uu sheeg, maxay ahayd, 100,000 subscribe u dhaweyd, haddana inaad ku gaari doontid in 2020-ka dhexdeeda, insha Allah. Adig iyo walaalkii Lii Heebaba, labadiina walaale wax niigu dhacay waan ka xumahay, wallaahi weeda uga xumahay, eeda uga xumahay. Marka YouTube leeda kale oo caanka ah hadda kale waa inaad u share gareysiin walaalihiina oo maxaa la dhahay share up u sameysiin sida dhibka ku dhacay oo waxaan wax dhedheer ma aha. YouTube-kaada wallaahi in lagaa jabsado wax sahlan ma aha, inaa YouTube-kaada oo kaa burbur wax sahlan ma aha. Waxa intaa muuqaal gelinaysa ku daalaysid inaa waasid wax qof dulqaad badan waxaas xamili karo. Maxamed Buskud iyo Lii Heebana waa wiil walaalahay ah, haddana dulqaad badan wallaahi. Asxaabteeda inigana Maxamed Buskud, Lii Heebo, subscribe u saara, like u dhaha, share u dhaha. Marka waa sidaas, waa inaas caawin waay walaalaheena.